Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxay isku afgaran laayihiin sida loo xallinayo macdanta la bacrimiyey ee taalla gudaha dalka Iiraan ee la gaadhsiiyey darajada 60% oo Maraykanku uu doonaya in isaga lagu soo wareejiyo. Hase ahaatee Iiraan ay ku adkaysanayso in iyadu gacanta ay ku hayso, isla markaasina aanay ka samayn doonin qumbulada nukliyera. Laakiin Iiraan waxay beddelaysaa aragtideeda, waxaana hadda ay diyaar u tahay in Ruushka lagu wareejiyo macdantaasi la naaxiyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabbaas Araaji ayaa arrintani waxa uu kala hadlay dhiggiisa Ruushka Sergey Lavrov. Iiraan waxay aaminsan tahay in dib loo dhigo ka hadalka qodobka khuseeya arrinta nukliyeerka, arrimaha kale labada dhinac ay ku kala fog yihiin. Geesta kale, warbaahinta caalamiga ay ku warantay in madaxweyne Donald Trump iyo dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping ay ku guuldaraysteen in wax heshiis oo rasmiya ay ka gaadhaan xal u helidda dagaalka Iiraan, iyadoo Trump uu ka dhoofay magaalada Beijing kadib in ka badan 40 saacadood oo wadahadal ahaa oo u dhexeeyey isaga iyo Xi. Iiraan Maraykanka waxay ku eedaysay inaanay ka goonayn xal laga gaadho dagaalka, iyadoo sidoo kale sheegtay inaanay ku kalsoonayn ballanqaadyada uu samaynaya madaxweyne Trump. Hadallada ka soo baxaya Maraykankana waxay ku tilmaantay kuwo iska hor imanaya. Dagaalka Iiraan oo soconayay muddo 40 maalmooda ayaa waxa uu khasaare ballaadhan uu u geystay guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Waddamada Khaliijka Carabta ayaa dhibanayaal u noqday dagaalkaasi, iyadoo Iiraan ay ku duqaysay gantaallo iyo diyaaradahan duuliyuhu wadin ee isqarxiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.